Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan, rag iyo dumarba. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, insha Allahu tacaala, Ilaahay gefkiina iyo geeridiina inaanu kulmin dhammaanteenba. Ilaahay inaanu gefkeenna iyo geerideenna kulmin ayaan Ilaahay ka baryay. Aamiin dhaha, guys. Tamaandho iyadu kolley aamiin ma dhahayso. Waxaanay aamiin u dhahayn, waxaa lagu yihi ducadaada la aqbalaa baa lagu yidhi.
Kada.
Ya.
Lagugu dhufay, kada. Aamiin baan lahaa maantana, waan xiiqisaan aamiin u lahaa. Ilaahay kaftuweyna geerideena ma kulmiyo.
Aamiin.
Abaayo duca soo dalbanaysay Hinde Maxamed waxay tiri: "Muraad baan leeyahay adag." Abaayadaa Ilaahay muraadkeeda ha u fududaydiyo.
Aamiin.
Gacanta midig ha ka saaro, muraadkeedoosan aan macsi lahayn Ilaahay ha siiyo Hinde Maxamed.
Faadimo Xasan.
Faadimo Xasan farfarhaada ka weyn.
Geedba geed baa ka weyn.
Baa ka weyn.
Adigu Idinku waxaad ii sheegtaan hal habeene Faadumo Xasan car la waayey.
Geedba geed baa ka
Ii sheega, car soo sheeg Faadimo.
Lamaba waayi kara.
Waan soo noqonaya, sii wad.
Faaduma la dhahaa because Faadumo habeen la waayo xataad ku aragtay. Anigu soo anigan habeen kasta soo hortaagay.
Geedba geed baa ka weyn.
Thank you, Faadimo Xasan. Faadimo Xasan waa qof, maasha Allah, Ilaahay xooga iyo xoolaha ha u barakeeyo, markasta taagana ah, maasha Allah. Ma gabadhaa Hinde Ilaahay ha umraadkeeda san ha siiyo, Ilaahay culeyska ha ka dulqaado ay dareemayso. Waxaa jirta inan yar oo xanuunsanaysa oo sanbabadu daloolaan, oo iyadoo xanuunsanaysa oo sanbabadu daloolaan oo agoon ah, caawisay maamadii xalay lacagtii isbitaalka ay u haysatay kaga caawisay $500. Maamadii agoonta xalay haysatay, ilmaha yara dhinaca ka saxaroonaya haysatay. Gabadhaas u duceeya inuu Ilaahay sadaqada ay bixsatay ee ay maamada iyo ilmaha yara agoonta ay ku sadaqaysatay, iyadoo xanuunsanaysa, qof xanuunsanaya u sadaqaysay, inuu Ilaahay xanuunka kaga dulqaado, Ilaahay ku caafiyo inantaa yar, Ilaahay sanbabadeedii ugu daweeyo, caafimaad taamo uu ku siiyo, balaayo kusoo socotay sadaqadaa kaga xijaabo. Inantaana u duceeya. Waay, waa idinka qaaday asxaabteedii, hablahayga quruxda badnaa, waa idinka qaaday. Soo dhawaada. Ilhaan, caawa gabadhaan sheekadeeda wado Ilhaan baa la dhahaa. Magacan maskaxda ka baadhay. Caawa gabadhaan sheekadeeda wado Ilhaan baa la dhahaa. Maxaad u malaynaysaa? Sambacad, Fariid, Coon, Sancadley, Dabaal, Geesiyad. Bal soo muxuu magacuuna bixiya intaana sheekada bilaa. Noo ducee huno tiimka oo dhan. Yaa marka ugu horeysa soo korsa, noo ducee. Waay, aamiin dhax. Ilaahay waxaan nooga baryay wax kastaynu jecelnahay. Ilaahay waxaan nooga baryay Ramadaanta inuu caafimaad inagu gaadhsiiyo. Ilaahay waxaan nooga baryay liiska qadriga la qorayo Ramadaanta inuu Ilaahay inaga reebo si aynu usii cibaadaysano. Dadka sanadkaa takhalusay Ilaahay inaga reebo si aynu usii cibaadaysano. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaadka inoo waasiciyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qof kastaaba meesha culays ka saaran yahay ka faydo oo tiimka ka mida dhegaysta, daawada, like saara, share gareeya, taageera. Ilaahay waxaa nooga baryay in qof kasta albaabka ka xidhan uu Ilaahay u furo, albaabada raxmadda u furo, albaabada naxariista u furo. Ilaahay waxaa nooga baryay inta qofka salaada ku adag tahay Ilaahay u fudaydiyo, qofka cibaadadu ku adag tahay Ilaahay u fudaydiyo. Ilaahay waxaa nooga baryayaa wax kasta niyadda ku haysano oo wanaagsan inuu Ilaahayna siiyo. Waxa xun maa hadda sida qofka qof inuu diloo kale niyadda ku hayo Ilaahay uma fudaydiyo, laakiin wax kastoo wanaagsan oo niyadda ku hayno Ilaahay haynoo fudaydiyo. Ilaahay awlaadda haynoo barakeeyo. Inta awlaad sugaysa Ilaahay awlaad ha siiyo, inta haysata Allah ha barakeeyo, hala barbaariyo. Inta danyarta ah Aan haysan quutalibankooda Ilaahay arsaaqada ha u ballaariyo. Inta haysata ee wax kala baxaysa ee wax ka sadaqaysanaysana Ilaahay ha u barakeeyo. Sadaqada iyo waxa ay aakhiro sii dhiganayaana Ilaahay ha ka dhigo mid u taala oo ay aakhiro ugu tagaan, Ilaahay ha uga dhigo.
Aamiin yaa rabbi. Si fiican baad u ducaysa, Faaduma.
Aad u weyn.
Ducada Ilaahay ha noo aqbalo dhammaanteenba, dhammaanteen. Ilaahayna haynaga dhigo kuwii markasta wax wanaagsan isku sheega, wax wanaagsan kala faa'iida. Nabigana hal mar ku saliya, calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam. Inantaa tiri hooya iga xanuunsanaya, inantaa tiri hooya iga xanuunsan, inta bugta Ilaahay ha caafiyo. Ilaahay hooyooyinka xanuunsanaya ha caafiyo, ayooyinka xanuunsanaya Allah ha caafiyo, aabayaasha xanuunsanaya Allah ha caafiyo. Maryan Ruun oo tiimka ka ah mimbar oo ilmaha lagu qalay, Ilaahay ha u boogadhayo.
Aamiin yaa rabbi.
Qof kastaaba dee meeshuu ka ciilaya Ilaahay ha caafiyo, caafimaad degdeg ah, dambi dhaaf bog xanuunkan Ilaahay ha ka dhigo.
Okay, inamari Faadma, marka hore ka bilaabaya sidii wax waalan. Guys, light hore ka saara, laydinku dhufay. Light xoog bay u hooseysaa maalmahan. Fiidooga dad badan ma arkaan, gadaal bay ka daawadaan. Dad badan baa soo cawda ilaa live marka ku jirtaan ma aragno. Taana waxaa keenta idinkoo liveka ku jira in aad dhammaantiinba. Aamine Cabdiqaadir la waayey, walaal soo dhawow. I hope inaad caafimaad qabto. Lighta aad saari weydaan waay. Guys, lighta saara si dadku u arkaan insha Allah. Ya Tamando, okay, thank you guys inta like saartay, Allah idin sharfo. Aamina, thank you. Waxaan rajeynayaa caafimaad qabto walaashay qaali, insha Allah in adigiyo familka fiicantii baan rajeynaya. Okay, Faadma, inamari.
Intii dhimatay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto intii dhimatay. Rooday hooyada iyo aabaha ku jiraan, intii dhimatay Allah u naxariisto. Waayahay, hablaha soo diray giftiga, Faadma Xasan Sey iyo Aamina, aad baad umahadsantihiin. Thank you hablahay. Waay.
Haye.
Cabdilqaadir ow, kabihii baan xidhaye. Waagii waddanku burburay, dagaaladii ugu horreeyey ayaa waxa ku dhaawacantay hooyaday.
Haye. Waa kow.
Hooyaday lug baa dhaawac kasoo gaadhay, xabad kaga dhacday, lugtii baa xoogaa yar fashfashtay. Deetana aabahay waxa lagu yiri gobollo kamida gobolada wadanka, gobolkaa kaale ha lagu daweeyo,
Haye.
ama adigu iskaga tag, islaanta iskaga tagoo caruurta la bax, annagaa daweyneyna.
Waa kow.
Aaba wuxuu yiri may, caruurtayda hooyadood ka tegi maayo. Maantay dhaawac tahay, maantay ii baahan tahay, wadankuna isma dhaamee, waan la baxayaayo, waxaan tegayaa meelahaasaan geynayaa si ay dhakhtar iigu hesho.
Waa kow.
Aaba uu soo qaaday hooyo, annagana uuna soo kaxeeyey, wuxuuna keenay wadanka Masar.
Haye, maasha Allah, aabo fiican buu ahaa.
Ha.
Haye.
Masar markuuna keenay hooyo waa la daweeyey, mudday ku qaadatay. Annagoo halkaasaan waxbarashadii ka bilownay. Aniga hablo iyo inamabo iga wen yihiin, qaar baa iga yaryar. Waxbarashadii dugsigii sare markaan dhameeyey, waxaan galay jaamacad islaami ah, waayo waxaan jeclaa markasta inaan diinta barto, oo waxaan ahaa qof markasta dadku way u kala jajaban yihiin, u jajaban salaada, u jajaban qur-aanka, u jajaban oo xagga tarbiyadda u jajaban. Marka waxaan niyadda ku hayay inaan shiikhad noqdo. Waxaan galay jaamacad islaami ah.
Haye.
Jaamacaddii baan dhigtay, xijaab baan xidhay, waan is asturay, aayaddii baan ka dhabeeyey. Xaafadda waxaa layga yidhaahdaa shiikhadda.
Haye.
Muddaa kasoo wareegtay, jaamacaddii baan dhameeyey. Nin lama haasaawo, nin lama sheekaysto, dee waan xijaabanahay.
Haye.
Wax kasta waan ka xijaabanahay, sheeko waan ka xijaabanahay, haasaawo waan ka xijaabanahay, shar waan ka xijaabanahay, nin saa iisoo eego waan ka xijaabanahay. Markaan halkaa marayo, aayad halkaa maraysaanahay.
Imise jir baati markaa?
22, 23.
Aan welina wax shukaansan. Adkaata. Haye.
Maalintii dambeba inan qurbaha ka yimi ayaa isoo doonay.
Haye.
Inanku Maraykan buu ka yimi. Wiilkii markuu isoo doonay, wiil kastaaba wuxuu ku hamiyaa gabadh xijaaban, gabadh asturan, gabadh Ilaahay u dhow, gabadh diinta baratay, gabadh caruurta u tarbiyan karaysa, gabadh gabadh gabadh.
Wiilkii wuu isoo doonay, wuu isoo sahmiyey, wuu isoo doonay, waa laysiiyey.
Haye.
Waan guursaday, waan la aqalgalay, Masar baan degnay. Wuxuu ila joogay muddo 5 bilood ah. Wiilku maasha Allah waa wiil wanaagsan, waa wiil dheer, waa wiil qoortu laba taa ka tahay, waa wiil qurux badan, waa wiil salaadihiisa tukanaya, waa wiil dhowrsoon, waa wiil surwaalkuu gaabsan yahayoo dee anigu qudheedu aan de sii saxayo leeyahay halkaas waxa weeye ragga looguma talagelin, halkaas saa samee, garkan la bax, shaarabaha yaryare. Aniguna aan sii saxayo, isaguna markii horeba wiil ka dhowrsoon oo dee diintu ka muuqata ah weeyaan.
Haye. Haye.
Xoogaa baan wiilkii wada joognay muddo 5 bilooda. Shantaa biloodii waxay ahayd dee waxay noo ahayd shanta biloodba honeymoon baan ku jirnay. Shanta biloodba habeen kasta jimcay noo ahayd, maalin kasta jimcay noo ahayd. Shanta bilood adduunka waxaan soo marnay Africa iyo Asia iyo Aasiya iyo America, shanta qaaradood gurigayga dhexdiisa anagoo jooga.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Uurkii koowaad baan yeeshay. Ilmihii koowaad markaan caloosha ku qaaday, inankii uu dhoofay, Maraykankiibuu ku noqday. Ilmihii baan dhalay, uu iisoo noqday, xoogaa buu ilasii joogay. Lootarigii labaad baan xereeyey, haddana uu noqday. Looti saddex ilmood anigoo haysta ayuu i qaaday, Maraykanku i geeyey.
Haye.
Maraykanka markuu i geeyey oon Maraykanka joogo, Cabdulqaadir, inankan habeenkii uu soo daahaa.
Waa kow.
Habeenkii xili dambuu yimaadaa, xili dambe ha iska yimaadee, anigu ma weydiiyo. Xaqa sawjka aad baan u garanayaa, diinta aad baan u garanayaa, xadiiska aad baan u garanayaa. Inaan qaylo ka horkeeno ama ku buuqo ama markaan la hadlayo xitaa anigoo hoos eegaya xaajigayga la hadlaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa sidii loo baahnaa. Hablow, markaad xaajigiina la hadlaysaa, idinkoo hoos eegaya la hadla. Waad maqlaysaa, ku soco.
Cabdilqaadir, maalintii dambe baa xoogaha muddaa markaan isqabnay ayaan ku uri, waxaan ku weydiiyey, xaaji, xageed habeenkii maxaad qabataa? Markaasuu igu yiri, saaxiibada baan iskala soo caweeyaayo, meelahaasaan maqaaxyahaasaan soo fadhiistaayo, xoogaa meelahaasaan kasoo sheekeeya. Mise meelahaas kasoo sheekeysa? Haa, haye.
Haye.
Muddo markay sii socotay, muddo sii socotay, ayaan maalintii dambe haddana ku uri, xabiib, waxaan ku weydiiyey, waxaa la yidhi wax dee idin anfacaya ku mashquula, markaa wax ku anfacaya kuu fiican, maad habeenkii kolley haddaad soo daahaysid oo saddexda habeenimo imanaysid, maad iska shaqaysid habeenkii oo shaqo shuftiya gashid.
Haye. Haye.
Taasoo ku anfacaysa oo lacagtaad kasoo saarto, waxa weeyaan waalidkaabaad u diri, waalidkaaba waxta iskugu qaban, waad sadaqaysan, way ku anfacaysaa. Laakiin haddaad habeenkii oo dhan meel kasoo sheekayso, hadal aan waxba ku anfacayn, soo saasi kama fiicna.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, maya, waan samayn doonaa, laakiin hadda shaqo habeen anigu ma rabo, maalintii maa shaqaystaa, shaqada igu filan. Adigma biilkaa kugu yar? Maya, aniga biilka iguma yar. Haddii xitaa igu yaraan lahayd biilkaa igu yar kumaan idhaahdeen, laakiin igumaba yara. Ee calaashaan adiga dee ayaan kuu turaya habeenkii oo dhan intaad iska soo jeedaysid, aanan garanayn de waxaad kusoo jeedaysana inaad shaqayso amaad gurigaaga iska soo bogato dee habeenkii markaan cabaar seexano leylka u toosno.
Haye. Haye.
Waan isbedeli doonaa buu igu yiri.
Haye.
Cabdilqaadir, xoogaa markaan joogay uur baan yeeshay. Wiilkii sidiis kama bedelayo, sidiis kama bedelayo. Maanti dambe waxaan siri, balmaad yar daba gashido meesha uu tago, balmaad soo ogaatid habeenkii meeshan ku jiro.
Oo sadii sheekhadda ahaa maxaa ku waalay?
Dee inaad is ilaaliso oo xaajigaaga ilaaliso oo caruurtaada ilaaliso oo mas-uuliyadda guriga qoyskay ku jirtaa.
Yaa, inaad ninka daba gashaanba mas-uuliyadda ku jirta miyaa?
Mas-uuliyadda qoyskay ku jirtaa inaad ninkaaga og tahay halku lugta dhigayo, wuxuu soo qabanayo, wuxuu hayo. Waa ninku waa ilmo yaroo cagaweyn weeyaan. Ilmaha yar haddaad sii daysana wuu iska cararaya, soo jeesan maayo. Markaa mas-uuliyadda qoyskay ku jirtaa aada wey si toosa.
In la dabagala mas-uuliyadda qoyska ku jirta. Habla ma sax ba mise waa qalad?
Weyna maaha de.
Haye.
Deedna waxaa dhacday, wiilkii waxaan sirmaad yar dabageshido, bal soo ogaatid waxa uu qabto.
Haye.
Cabdilqaadir oo meel maqaaxiyaa buu iga galay. Dema maqaaxi baan geli karaya, anugu gabadh xijaaban baan ahaye.
Maqaaxi miyaan geli karayaa? Gabadh xijaaban baan ahay oo aan dee asturana, meel maqaaxiyo raga buuxo waan ka xishooda inaan galo. Islaan jaarkaygaa baan u tegay, waxaan ku ihi, eedoy, xaajigayga saasaa dhacda, meeluu galana garan maayo, maqaaxidaasuu galaa, maqaaxiyahaasna dee anigu ma geli karayo. Xishoodkayga dumarnimo iyo dee diintan hagooganahay baa ii diidaysa. Inankaaga muu ii dabageli karaayo, ma iisoo ogaan karaa wuxuu halkaa ku hayo?
Kow.
Anaa kuugu diraya igu tiri, anaa kuugu diraya, inankaygaan kuugu diraya, iga warso.
Oo ninkaagii waad nin kale usii diraysaaba si usoo basaaso.
Yes, waa mas-uuliyiinta qoyskay ku jirtaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo ninkii uu dabagalay maantii dambe warkiisii baa laga keenay xaajigayga. Waxaa laigu yiri meel halkan ah oo shiishada lagu cabo, oo halkan markay gabadh fadhido halkan wiil fadhiyo, oo wiilku gabadha saa ugu tiirsan yahay, wiilkiiba laba gabdhood dhexda ugu jiro, oo midna iyo isagu ku tiirsanayo, midna iyadu ay ku tiirsanayso, oo shiishadaa la cabayo, laysku dhiibayo, oo majaliso marna hees laysla qaadayo, oo waa inankiida aniga wadaadka iskaga kii dhigay, oo majlisoo heesta la isla qaadayo, oo halkaa rag iyo dumarba la wada fadhiyo, oo halkaas dee madaxa saa loo feedin yahay, oo shiishada markay dee dadku kulaadaan jaakadaha iyo shaararka inta layska dhigo, halkaasuu xaajigaagu tagaa. Ma halkaasuu tagaa? Haa. Oo nimankaasi naagahaasuu la joogaa? Haa. Waxay ii sawirantayba ninkaygii oo bilaayo intuu saa usoo badaashay wasakhdii guriga lasoo galay.
Haye, waxaasoo kale waa qalad, laakiin ragga hablow ha daba gelina. Haddaad daba gashaan waxaad uga dhacaysaan xarwalwaal. Weligaa ha daba gelin, waa qalad. Iska ilaaliya telefoonka ninka inaad baadho, inaana daba gashaan hadduu Ilaahay ku idmaayo. Na aamin, siaad nagu aamintaan noqono yaa.
Soo dhawo Aragsan, Aragsanay, soo dhawo xabiibti Aragsan Jamaad, iisoo dhawo my sister.
Aragsan, soo dhawo walaal. Guys, like tana waa ilowdeen. Like hal mar saara please. Intaan sheegarayna hal mar sheegarayso. Raggan ayaan la dabagelin, waa hadda dhegaleediin wey. Ku soco.
Cabdil, bal ha dabagelina baad leedahay. Anigu waxaa miyaan ogaan lahaa, laakiinse dabagalkaygu khasaare maahe, Cabdilqaadirow.
Haye.
Hadhow waan shakiyey, waxaan siri Allah isaga markaa anigu naftayda kama baqayo, waxaan u baqayaa dee kulley fasahaadka halkaa uu kasoo qaadayo guriguu la soo gelaya.
Haye.
Dhibaatadaasi waa dhibaato gurigii iyo qoyskii xalaasha ahaa soo dhex gelaysa, isagiina naar buu gelayaa. Markaa xaajigaygu wuxuu ahaa qof
Ya ota eeg, Ilaahay baa xagga samada afka laga qabtay, Faadimo. Samada marka afka lagaa qabanayo saas oo kale.
Xagga teleefonkayga igu soo dhacay.
Haye.
Cabdilqaadirow, guriga kolley way soo gelaysaa, laakiin isagaan u baqaya. Marka xaajigaygu waa dadka aad ama teedku ugu furan yahay ee maasha Allahda ah. Deetana waxaan is idhi, Allah, waatan dhibaata guriga soo geli doonta. Habeenkii oo dhan waa warwarsanaa. Cashadii baan usii diyaariyey, gurigii buu yimi, waan cashaysiiyey, cashadii baan afka ugu guray, shaawarkii buu kasoo baxay, masaajkii baan u sameeyey, halkan madaxa u riixriixay, TV-gaan lasoo fadhiistay. Waxaan ku yidhi, xaaji, meesha halkaasa ma tagtaayo, xashiishad ma cabtaayo, gabadh ma kugu tiirsataayo, gabadh ma kugu tiirsataayo? Markaasuu yidhi, yaa acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, maxaad ka hadlaysaa? Maye, wax miyay ka jiraan waxaas? May, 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 acuudu billahi min waxaas waxba kama jiraan, waxaas wax allaalihi wax ka jira. Shaki baad bilowday durdaba, soodiga sheekhada aha maaha Ilhaan, ma shaki baad bilowday? Maya, shaki maan bilaabin. Waxba kama jiraan. May, dafiraad cad buu halkaa igu maray inaanay waxba ka jirin.
Haye.
Cabdiqaadir, wax laalay waxaan sameeyaan garan waayey, iska aamusay. Go-aan baan gaadhay markaa.
Waa kow.
Go-aankaan gaadhay waxa weeyaan, ninkayga maadaama anigu mar umul ahay oo anigu dee dumar iska ahay, saddex caruura korinayo, inaan dee bal hadda kasoo saaro hadalkaas. Horta waxaa sababta ku kaliftay inuu halkaa tago, waxaan isagiina waa kala diiday, aanan ku qaylin, la dagaalamin, inaan kasoo saaro sababta ku kaliftay inuu majliskaa fadhiisto oo dumarkaa dhex galo isagoo ajaanibka ah.
Waan gartaa.
Cabdulqaadirow, markuu guriga saa uga baxo, fikir baan fadhiisanayaa halkan. Ilmihii afaraad baan umulay, stress baa igu dhacay, ama teedkii baa ii furmay, ina yaroo dhuuban baan ahaa. Cuntadii digsi baastaa baan karsanaya, dan baan ka siinaya, inaan cunay ma moodo.
Waan gaajoonaya, haddana hilib iyo adduun baan dabka saaranaya, rig baan ka siinaya. Haddana waa depressionka, maogtahay? Qaar baa amateedku depressionku, qaar buu dumarka inta badan amateedku u furaya, waa lagu naaxa, waaniga naaxay, calooshii halkaa u baxday, keliyihii ka sii.
Oo adigu markaad digsi raashinkaa ka dhex baxayso, adigu ma joogaan baa tahay?
Depressionku markaa depressionku hayo, adoo iminka cunto afka ka qaaday ayaad waxaad moodaysaa inaadan waxba cunin oo calooshaada waxbaa ku furan, olol baa ku furan, ololka calooshaada ku furan gaajaad moodaysaa iyo fikirka. Waad gaajoonaysaa baad isleedahay, dabkii baad saaranaysaa dam. Cuntaduna iyadaa cuntada badan sii furta. Markastaad cunto badan tahay, calooshaada way sii balaadhanaysaa, cunto badan baad u sii baahanaysaa.
Waanu garanaa.
Depressionkii baa igu dhacay, waa naaxay, waa naaxay, waan sii kala tegay, kelmihii halkaasay u baxeen, calooshii xaggaasay u baxday, gadaal saasaan ugu sii baxay, garbaan yeeshay, saanaa iskugu soo wada dhacay. Waan fikiray. Waxaan ka fikirayaa ninkaygu inuu balaayo ku soo dhaco, Ilaahay cadaabo. Xaajigaygaan u fikiraya, ilaa hadda u baqaya.
Haye, balag waxaas kugu dhacay. Haddaad dabageli lahayn, waa iska faraxsanaan lahayd. Ku soco.
Cabdilqaadir ow, maantii dambe waxaan go'aan ku gaadhay xaajigayga. Waxaan weydiiyey, haddana iima sheegin, weydiiye u sheego, haddana waxaan ku anigu waan kugu soo arkay, maxaad naagaha ku dhex geliyey? Ma naagaha miyaad la soo macsiyaysataa? Ma xaaraan baad ku dhacday? Maybu igu yiri. Waan iska fadhiisanaa meesha, waan iska sheekaysanaa, shiishadaasun baan wada cabnaa, weliba iyagaa cabaana, waan iskala sheekaystaa. Meeshana de waa meel la wada joogo, cidna wax khaldan iskuma samayso, de asxaab guud uun baa leeyahay. Tartiib tartiib buu u soo ogolaa.
Waa runtiisa. Waa runtiisa. Haye.
Waa runtii. Go'aan waxaan ku gaadhay xaajigayga sidaan naarta uga ilaaliyo, aniguna aan raalliyo u noqdo, gurigaygana dhibaata u soo gaadhin, xaajigaygana gabadh labaad u guuriyo, maadaamaan umul ahay oon xaamilo noqonayo, umul noqonayo, oo xaajigaygana aad amateedka ugu furan tahay, inaan xaajigayga gabadh labaad u guuriyo.
Guul, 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 guul! Maasha Allah, samrada ka dhiga. Waa caawa gabadhii ugu horeysay ninkeeda nin gabadha guurinaysa si ay jannada u gasho oy cadaabta uga badbaadayso. Ilaahw barakee yaa rabbal caalamiin, ilaahw barakee. Maasha Allah, maasha Allah, samrada ka dhiga. Ku soco. Wuxuu waa gabadh nool. Haye,
Inaan xaajigayga gabadha guuriyo si aan naarta uga badbaadiyo, gurigaygana dhibaato iyo macsi inuu la soo galo uga badbaadiyo.
caqliga hawaayi.
Waxa dumarkana u geynayaana ay tahay amateedkiisa too muchka ah, anigana aan waqtiyo badan bahalkaysanay. Markaan waxaan go'aan ku gaadhay inaan u guuriyo gabadh, anigu weliba u guuriyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Waan u sheegay, waxaan ku idhi: "Xaaji, halkaa iska daa, ha tegin. Ilaahay ma banayn gabdha ragga iyo dumarku inay isdhex galaan. Ilaahay wuxuu yiri, rasuulkiisu wuxuu yiri, calayhi salaatu wasalaam."
Alayhi salaatu wasalaam.
Markaa waxaad samaysaa, ha tegin halkaa. Waxaad samaysaa, gabadh baan kuu guurin, reer labaad baan kuu sameynaya.
Haye.
Haye buu igu yiri. Cabdulqaadir oo gabadhaan saaxiib ahayn oon jaamacadda wada dhigan jirnay oo Sumaya la odhan jiro, Sumaya oo joogta wadankii markaa aan weli Maraykanka ima, laakiin reerkooda processka u dhamaado Maraykan u soo socotaa. Shaambadaydii taasay qabatay. Gabadh hadda ka fogo wadankii wadanka ka maqanna waxba dee ma soo kordhinayso. Gabadh halkan kula degan oo habeenkeeda u tago, habeenkaagana uu kuu yimaado, waxa weeyaan baahiyihiisa gaarka ah dabooli karaysa, wixii adiga awooddaada ka bata waa inaad u guursa. Markaa saa markaan u fikiray, u fikiray, u fikiray, gabadhaas Sumaya ah ayaa maskaxdayda ku soo dhacday.
Haye, aduma baahiyihiisa ma buuxin kari weyde?
Cabdilqaadir oo dadku way kala amateed badan yihiin. Dadku isku tamar maaha, dadku way kala tamar badan yihiin, rag iyo dumarba. Maadaama ay habeen kasta isaga jimco u tahay, xitaa haddaad xanuunsanayso maanta amaad daalan tahay, isaga ay habeen kasta u tahay habeenkiisii. Aan umulayo, aan xaamilo noqonayo, aan carruur ka shaqaynayo, aan daba ordayo, habeenkaanoo iska daalan subaxa hore markuu imaado haday doonto dhib igu noqonayso. Intuu xumaan ku dhici lahaa oo anigu dee hagrasho aniga iga timi aawadeed uu xumaan ugu dhici lahaa, waxaan go'aan ku gaadhay inaan xaas labaad u guuriyo, maadaama Qur'aanku uu sheegay uuna awoodo, aniguna aan raalli ugahay, anoo isaga naar ka badbaadinaya xaajigayga, ila waa ninkaygii.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Hablo sama samayn laydeen warey, hablihii la yaqaanay wey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawa sheekadu aad bay u macaantay, aad ha loo sheegaray insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Waa xadiis caawa sheekadan, waa xadiis.
Ku soco.
Hablihii way karbaashayaan. Maxaad ii karbaashaysaa? Amba dhiigkarka waa soo qaaday, ila qaada.
Haye, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahu barakee. Waxaa weeye boos dhan bay buuxinaysaa, waayo gabadhu mar toddobadii bay ku jirtaa, mar way umuleysaa, mar xaaladaha jeexjeexi karaa, mar diyaar maaha, mar culayskii bayna qaadi karayn. Waxay rabtaa in odaygeedu nafis siyaasadeed u helo. Ku soco.
Cabdulqaadir, waxa dhacday markay halkaa marayso, gabadhii waxaan la hadlay Sumaya ahayd. Waxaan ku idhi, "Sumaya, soo dhawow saaxiibii, waran fiicantay? Fiisii maradisiiyey haa, naloo soo deji, wax kasta oo inoo dhammaadeen, yar baa noo hadhay. Arrin baan kula socdaa, waxaan doonaya adiga aqbasho." Muxuu yahay arrinku? "Walaal, ninkaygu waa nin wanaagsan, waa nin qurux badan, adigii arkay, qoorta intaasay dhar leegtay, sanku saasuu soo saaran yahay, barku saasuu hareediisugu joogaa, salaadihiisa wuu ilaashadaa, waa nin wadaada, waa nin aniga iyo caruurteedaba nagu filan oo naga badan. Waxaan u raadinayay gabadh labaad inaan u guuriyo, maadaama uu iga shaqaysto u qalmo in gabadh labaad loo guuriyo. Waxaan doonaya inaad iga aqbasho gabadhii labaadna adiga walaashay ah oo Sumayo ah oo saaxiibaday ah oo soo wada baranay oon dhiigo dheecaan isku ahayn oon laf iyo ruug isku ahayn ayaan kuu doorbiday inaad ninkayga xaaskiisii labaad noqotid."
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Habla, ma yeeli leydeen saaxiibadaada kugu dhow caawa hadday kula soo hadashay ku tiraahdo, "Walaal, waxaan go'aansaday inaan ninkayga xaaska labaad u noqoto," ma yeeli lahaydeen? War Mahad Cumarow, sheekaa ku dhaaftay, soo dhawow, sheeko macaan caawa. Sheekadan waa sheekadii raggu sheegarayn jireen. Soo dhawow, ku soco.
Cabdulqaadir, oo waxa dhacday, waxay igu tiri, "Yaa maalinta ninkaaga naaga doonaysa?" Haabaan ku uri, waa iga dhab, haddaad iga diidana mid kale aan kuurinaya, laakiin adigaa gabadh wadaada, adaa sheekhada, adaan kugu aaminayaa. Waxa markaad jeceshahay dhaymanka markaad haysato, dhaymanka markaad haysato, meel dhaymankaa kuu xiftiyeysa oo kuu ilaalinaysa ayaa la dhigtaa, waa la haystaa. Haddii aad qof u dhiibanaysidna qof aamina ayaa loo dhiibtaa oo kuu ilaalin karaya oo mas-uula. Markaa ninkaygu waa dhayman, maadaama uu dhayman yahayna waxaan u doonayay qof aamina oo mas-uula oo aan ku halayn karayo. Sumaya, adaa ii soo baxay, waxaan doonaya inaad adiga aqbasho.
Adkaatay, qof aamin ah oo ii hayn karay ah, waan kartaa.
Ha.
Haye.
Cabdulqaadir, waxay igu tiri, waan kasoo fikiraya, kasoo fikir baan ku iri. Salaad baan galay, Ilaahu Sumeya iga aqbashaa, Allahu akbar, Ilaahu Sumeya iga aqbashaa, Allahu akbar, Ilaahu Sumeya noogu soo
Aamiin. Samuurada aamiin ka dhiga, guys, aamiin ka dhiga samuurada, aamiin, aamiin ya rab alcaalamiin. Ilaahay ka aqbasha ya rab alcaalamiin.
Ilaahu Sumaya iga yeesha, Allahu akbar, Ilaahu Sumaya. Liil iyo duxo iyo waanu tukaday, liil iyo duxaba waanu tukaday inay Sumaya iga aqbasho.
Aamiin ya rab alcaalamiin. Haye, aamiin ya rab.
Cabdulqaadirow, way iga aqbashay Sumaya. Maalinta dambe ila soo hadashay. Markay ila soo hadashay waxay igu tiri, shuruud baa ku xidhan inaan ninkaaga aqbalo.
Waa koo.
Waxaan ku uri, shuruuddu waa maxay? Waxay ku tiri, $20,000 oo meherkayga ah weliba laga qadimo. Waxaan ku uri, ma 20 keliya? 40 xitaa haddaad odhan lahayd ninkayga in laga bixiyo oo uu iska bixiyo, 40 gabadh ka bixiyo xitaa uu qalmaa, 40 xitaa haddaad odhan lahayd, ma 20 keliya ta Sumaya? Waan ogolnahay oo 20-ka waan kugu qaadanay oo weliba waa laguu qadimaya.
Yaa.
Hablo, xejista dhexda xidha, dee dhexda xidha hablo.
Ma 20 ku dhan? Haye, adaa bixinay, laakiin caadi wey.
Macaaradigu 20 keliya taban ku idhi, 20 kama isagan ka qaaday akoonkiisa, laakiin 20 dee Sumayaa ka qaalisan. Waa gabadh sheekhada, waa gabadh dee cilmiga diinta soo bartay, ila soo baratay, waa gabadh ii ilaalin karaysa, waa gabadh aan ku aaminayo dheemankaygan oo mas-uul ka noqon karaysa oo ilaalin karaysa weeyaan.
Maadaama mas-uuliyaddii adiga kugu ballaaratay.
Maadaama igu balaartay inay la qabato, maadaama uu xoogaa qalqaali iga noqday xaajigi intuu meelaha dee gabadh kale habeen kasta de qofka maaragta royal maalin kasta baasta ma cuni karay. Haddii maalin kasta baasta laguu soo dhigo, marmarba niyadda waxay ku qabanaysaa bariis.
Bariis.
Marka in xoogaa haa.
War caawa, war caawa, yaa qosla geh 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 geh. Caawa ugu wanaagsan inta sheeko soo qaadaysay caawa.
Markaa jawiga kala bedelo waa hablahaygaad igu diraysaa deeqadayda iska dabaashe. Markaa inuu jawiga kala bedesho weeyaan.
Maasha Allah.
Aada weyn si toosa.
Haye.
Deedna
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hablo waad maqlaysaa dhagayaasha. Ilaahay hadduu ku idmaayo dad ammaanada ammaana weeye. Ku soco.
Halkaa markay marayso markaa xaajigeyga inaan u ogolaado oo u guuriyo weliba anigu dhiso.
Haye.
Waanu sheegay, wuxuu uhi Sumaya waa gabadh qurux badan. Sumaya xaaji waa gabadh diinta soo baratay, jaamacadda anigu waan kasoo baxay kasoo baxday. Sumaya waa naag fariida. Sumaya waa gabadh ku hayn karaysa. Sumaya waa an other level. Markaa Sumayaan kuu guurinayaa, meherkeedu waa 20,000 ood hor marinaysa weliba.
Haye.
Waayo buu igu yidhi. Sumayo waan doonay. Sumayo markaan doonay waanu meherinay. Meherkii uu dhacay wadankiibuu ugu tegay markaa ay joogtay kasoo baxaysay Masar, halkaasuu kula soo aqalgalay. Honeymoonki halkaasay ku jireen. Anigu waan u faraxsanahay, waan mashxaradayaa, alxamdulilah, salaatu shukri baan tukanayaa xaajigayga inaan ku guuleystay inaan gabadhii labaad u guuriyo.
Maasha Allah. Hambalyo samuurada ka dhiga, guys. Guys, hambalyo samuurada ka dhiga. Markaa markan aad u guurisay ee Sumaye uu tegay, in yaroo masayr marna maku soo galay oo sanqari ma kuu baxday habeenkii?
May, because anaa u dooray, anaa u dooray. Waan ku faraxsanahay xaajigayga inuu iga aqbalo. Waxaan ku faraxsanahay xaajigayga inaan naar ka badbaadiyey. Waxaan ku qanacsanahay xaajigayga inaan Sumayo oo walaashaya u guuriyey, aanu meel fog iga tegin. Waan ku qanacsanahay, aad baan ugu qanacsanahay.
Haye guys, sheekada idinkaa yaabi doona qaybta dambe. Ha degdegina, ha degdegina, isuga. Inaad farxaysaan bay la tahay anigu kolley 100%. Dee diintaad baratay, laakiin qof diinta bartay baa tahay. Ku soco.
Cabdilqaadir, deetana halkaa markay marayso xaaladu ilaa hablihii budh bay wada sitaan caawa. Halkaa xaaladdu markay marayso qushiyaa iska sitaane. Xaajigii gabadhii way soo dhooftay, wadankiibay timi, gobolkayaga bay timi. Halkaasuu habeenkeeda ugu tagaa, habeenkeygu iigu yimaadaa. Gabadhii markay timi waxay ku tiri, naa maxaa kugu dhacay oo saa kuu galay oo soodiga naaxay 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 xaafad guuraysa noqday?
Haye.
Yaa maxaa ku helay?
Haye.
Naa waxaan sidan si isugu dhaan ilaa haddaad ninka u guurinaysid gabadh labaad u doonaysid ilaa waad ku cuslaato uu qaadi kari waaye.
Yaa ku dhahay markaa waxaa?
Uu kaa dacwaday yaa.
Yaa ku dhahaya hadalkaa?
Sumayada, Sumaya saaxiibaday xaajigaygana aan u guuriyey.
Haye, Sumaya adiga daalac kuu raacda.
Haa. Waa maxay maxaasaan kuu gadamay? Way canaananaysaa, way iga naxaysaa. Maxaasaa kuu galay oo ku ballaariyey, ku ballaariyey baa sootan kelidii xaafadda 15aad gashay, kelida kale xaafadda 15aad gashay, caloosha halkaa joogto, soo adigan wada karay kare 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 maa sidii canjeelo intii la qasay 14 casho taalay.
Haye.
Naa meesha ka kaco, ishagaaji, isnidaami, sidan si isugu dhaan. Waayahay, hadalkeeda karbaash buu ii noqday. Jiim baan bilaabay marka. Jiimka aan tegaya waa jiimka dumarka oo keliya ta ma tegayo rag iyo nin iyo may. Xijaabadeydii aan xidhanahay, xijaabadeydii waaweynaa baan xidhanahay, gacmaha gloves baa iigu jira. Waxaan tagaa jiimka dumarka.
Haye.
Jiimkii dumarka haddaan tago, Cabdilqaadir, oo Sumayana ay joogto, halkii degan tahay, xaajigeygii la joogo, afarteydii caruur haysto, noloshu ii saxan tahay. Iminka aan isleeyahay dee reer labaad buu yeesho, meelaha mays istaagayo. Xaajigii wuu dhowrsanayaayo, dee wuu ku dhowrsanayaa guurka. Waxaa loo jideeyey inay labada qof isku dhowrsadaan oo qofku qofkiisa uu ku dhowrsado, xumaanta kaga dhowrsado, oo naag kale intuu eegi lahaa xaaskiisa eego, naagtu intay nin kale sii eegi lahayd xaaskeeda eegto, haddii baahi jirto iyagu isku gutaan. Guurka waxa loo jideeyo weeyaan. Markaan waxaa isleeyahay iminka naag kalena ma eegayo, meeshiina tegi maayo, shiishadii dee adiga iyo Sumaya ka badnidin wuu ku dhowrsanaya.
Waa kow.
Anagoo jiimkii ka soo baxay oo soo socda unbaa waxaan arkay gaadhigii xaajiga unbaa saa ii agmaray, saaba hal gabadha oo tiima qaawan ayaa shidhka hore u saaran, shidhka hore u saaranta.
Haye.
Qosolka ka dhacaya naama isagiibaa muraayadiibaa saa ugu eega mise walii bilatila waa isagii ninkii wadaadka habaa naag madax qaawan wata haad xaaska labaad u guurisay. Haa, gaadhigii baan daba dhigay, waan daba dhigay, waan daba dhigay, meel hoteela baaba la galay iyadoo gacmaha la is haysto.
Haye.
Sumayaan la hadlay, naa Sumaya, ma ogtahay waxa dhacay? Markaasay igu tiri hee, soo anigii jiimkii aadoo jiimkii kasoo baxay, halkii markaan maray waxaan arkay xaajigeeniyo hal gabadha gaadhiga ay shidhka u fadhido gelaya, meel sii gelaya. Ma ninkeeni? Haa, ii sheeg halkay tahay. Waa halkaa, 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 hataan kuugu imanaya, isiisug.
Sumaya oo saa u ordaysa ayaa timi. Hoteelkii baan ka wada dabagalnay. Hoteelkii markaan ka dabagalnay, Cabdilqaadir oo jaranjar dheer bay leedahay, jaranjartii dheerayd aanu galnay, isagoo meeshii ka maqan laakiin naagtii keliya meeshii fadhido ayaanu tagnay. Sumaya waata naagtii ku bilowday kadhe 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 kadhe, anigu waan daawanaya. Iyadoo naagtii saa ugu sugoogan ayaan waxaan arkay xaajigii halkaasoo kale kasoo socda. Marka anigu xaajigayga inuu igu xanaaqa ma doonayo, xaajigayga inaan ka cadhaysiiye ma doonayo, jannadayda inaan iskaga ciyaara ma doonayo, xaajigaygu inuu yidhaahdo de xaaskaygii bay dabagelaysay oo gurigii ka timi oo caruurtii ka timi oo anigay daba socotay oo aan ka jiidho noloshiisa ma doonayo. Dee isagu uu ii cadhoodo. Waan ka dhuuntay. Markaan ka dhuuntay ee uu saa iisoo dabamaray ayaan isiri wiishka ma raacda? Maya, wiishka maxaa ku saaraya? Jaranjarta orodkaga dig, iyo ku arkin xaajigaagu, Sumayo qushigeed kaga baxso. Jaranjartii anoo orod kaga degaya ayuunbay lugtii ii baxday. Lawaan cabsanaya xaajigayga inuu arkaan ka baqaya. Lugtii unbaa ii baxday. Jaranjartii aniga digdig diririg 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 saa usoo gargarooday ilaa iyo salkaan imanayay. Lugtu way marxday, bowdadu halkan waxbaa iga jeexay, rusulka, gacmaha, surka, dhabarka, caloosha, meel ii fiyow oo ii badqabtaa ma jirto. Anoo saa u kuuskuusayan gaarigayga soo kaxaystay aniga baxay, gurigii baan aaday. Gurigii haddaan aaday, alla towtii Sumaya maku sheegi doontaa? Alla xaajigaagii markuu ogaaday, alla bad baad gashay, alla maxaa ku daba dhigay, alla maanta uu kuu cadhoonaya, alla xaajigaagi baad ka xanaajinaysa, alla waxaasi waa dembi, maanta dembi baad gashay. Saasaan halkan aan warwareegaya, gurigii baan warwareegaya, taleefonkii baan garaacayaa, Sumayada igama qabato, waan wacayaa, igama qabato, waan wacayaa, igama qabato. Jeliskii baa lasoo garaacay cabaar kadib. Jeliskii markaan soo garaacay, lasoo garaacay, baan talo waa ayo? Waa Sumaya. Na markaasay ku tiri, naa kaale, maxaa kaa khaldan? Oo maxaadaynu wada soconay oo wada duulimaa tagnay, maxaad iiga soo baxsatay? Dee maya, xaajiga ayaan ka baqaya inuu arko, xaajigu inuu arko aan ka xanaajiyaan diidanaa. Markaan xaajiga ka xanaajiyo waxaan doorbiday inaan soo noqdo. Naa xaajina inay halkan ay iisii tariso, way iga tagtay. Xaajina sambacadii aan laga sambacsanayn tag. Iga tagtay, waxaa iska tagtay qushi. Cabdilqaadirow, habeenkaas xaajigu anigu gurigaygu u lahaa markaa. Gurigaygu u lahaa, uu yimi. Markuu yimi anoo caruurtii seexiyey oo iska sii seexday oo isnabaya buu yimi. Cashadii aanu dhigay iska soo casheeyo, dee kiyo xanaaqsanoo Sumaya soo kalba kalbaysay, Sumaya isaga iyo naagtiiba soo kalba kalbaysay oo cashar usoo dhigtay oo isdhuudhuubaya isla dee tanayay ku ogaan ayuunba halkan soo galay, go iyo hoosta kasoo galo, leerka soo shitay. Markaasaa, xaaji, makool baad rabtaa? Leerka bakti, inaga bakti leerka. Maxaan ka qarinaya mataqaanaa? Nabarada jirkayga ku yaala. Inaga bakti xayaati, bakti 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 leerka, bakti leerka, inaga bakti, waa kuleela, inaga bakti leerka. Uu yaaba leer awalba leerka lama baktiin jirina, maxaa khaldan? Leerkii bakti.
Haye, oo markuu saa wax u markuu gacanta saa wax u mariyo soo arki maayo qalfo qalfoof iyo wax dhiigaya iyo wax gacmaha lama gelayo.
Maya, qolfoof weli ma yeelana, laakiin anigii baa damqanaya. Markaas alla markaan idhaahdo, isagu wuxuu moodaya allaba dee alla kale, anigana jirkayga wuu wada damqanaya, saa hadduu u taabto uu damqanaya.
Haye, caawa xoog baa loo hayaa buu isleeyahay isaguna. Haye.
Isagu wuxuu isleeyahay waa sidii loo baahnaa. Anigana saa markuu ii taabto alla jirkii baa wada damqanaya. Axdaa iyo uxdaasaan haya.
Adkaata.
Cabdilqaadir iska jiifsanayo, waagii beriyo show halkan wejiga nabar baa igaga yaala weyn oo madow. Ma ogi laakiin dabeetana waagii beriyo iska soo baxayo, quraacdii markaan u diyaarinayo buu soo baxayo, allah oo wejiga maxaa kaaga dhacay? Markaasaan kuriyaa wejigee muraayadii baa soo isku soo eegay, mise halkan wejigu way madoobaataba, intaa goobaabin madow baa igaga taala.
Haye, tankiisu hana haye.
Dabeetana waxaa dhacday goobaabintii madoobeed markuu aan arkay dee inuu arkay baan ku uri gurigayga markaan deganahay jaranjar buu lahaa. Ala xalay waan jaranjartaa ka siibtay, kabta soo imay siiban walla bisinka kabtaa kuu siibatay haa. Markaasaan nabaradii tusay, ilaa qof ii damqanaya marka arkay halkan maaragta lugta, maaragta halkan caloosha agteeda, maaragta ruugga, maaragta xusulka gacanta, maaragta jaranjartaasaan kasoo dhacay. Alla bisinka waad sigatay, boomaatuu ii doonay, meelihii nabaradii buu iiga marmariyay. Alla soori, alla raalli ahow, alladaasuu i haya.
Cabdilqaadir oo Sumaye iska maslaxyo, Sumaye kalbakabis, Sumaye way timaadaa, waxay igu tiraahdaa ninkan inaan garaaco ayay iga haysaa. Markaasaan ku leedahay, walaa ha garaacin, waa xaajigii, walaal kadaa kadaa, walaa xaajiga ha garaacin, waxaad samaysaa ceeb wey, xaajiga lama garaacee, waynu xal baynu raadinaynaa. Cabdilqaadir ow, aniga niyadeeda markaa maxaa kusoo dhacday? Ninkii waa ka naaga dayn waa labana iminka waa tihiin, xaaskii saddexaad u raadi.
Qayla dhaan wa wareey, qayla dhaan wa wareey, xaaskii saddexaad u raadi. Guys, like tad ilowdeen, Allah ha idin sharfo. Ilaahay intii like saartale lama guursado, oo Ilaahay ninkooda mid saddexaad iyo mid labaad uma keena. Like saara, saara, waa idin saaraya.
Aamiin.
Waan idin duceeyey.
Kalo anigu haa.
Kii saddexaad bay rabtaaba inay u guuriso. Alla Asma Sumaya ku garaacaysa, laakiin hadda ku soco. Waryaabkan idinku eega, ninkii kii gabadhii saddexaad ninkan yaa u duceeyey? Tiimad kaa timi idinkaa u duceeyey ninkan gabadhii saddexaad. Allahu akbar, Maraykan adoo jooga, ku soco.
Cabdilqaadir, waxaan sameeyey gymkii iska daayay, sidii baan stresskii ii hayaa. Sideedii baan isaga buuranahay, waxay igu raran yihiin, ha iskaga kay rarnaadaan. Waxaan bilaabay inaan waxaas idhi xaaskii saddexaad, haddaad xaas saddexaad bilo u keento, waxa weeyaan waa Uu iimaan buu yeelanayaayo, waxaan dhibaatadan iyo dumarkan uu wato iyo waxaan uu meelahan wadwato uu ku dhowrsanayaa.
Oo fikrad fiican.
Marka xaas labaad u raad.
Haye.
Maskaxdii baan ka fekeraya. Markaa ma rabo dumarkan meelahan iska joogjoogay, kuwan timaha qaawan iyo kuwa meelaha maraya ma rabo. Gabadh waxaan u raadinayaa quman oo dhaqankii wadankii weli haysato oo asturan oo dedan oo daymankan aan ku xifdiyi karayo ayaan u raadinaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, gabadh aan jaar ahayn oo saa iiga yaro durugsanayd oo gabadh faamilkeeda ah oo qurba markaa wadankii walaasheedoo wadankii markaa laga keenay oo gabadh yaroo markaa wadankii laga keenay oo weli dhaqankii haysato oo asturan baa niyadeeda kusoo dhacday. Allah naa heblaayo, gabadh baa loo keenay, gabadha la joogta, taas unbaaba tii saddexaad noqon karaysa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdilqaadirow, gabadhii baan maantii dambe u tegey. Gabadhii markaan maantii dambe u tegay baan gurigii ugu galay, la heblaayo, gabadha waa la qabaa. Markaa gabadhan guriga degana ay walaasheed u timi, waa la qabaa, reer bay leedahay. Naa heblaayo, ii waran walaal, ma fiican tahay? Xaaladda ka waran, see tahay, ma wanaagsan tahay? Caafimaadkaaga soo ma fiicnid? Maasha Allah, waan wanaagsanay, alxamdulilah, bele ma jirto. Halkan soo fadhiistayo, sharaab iisoo dhigtayo, waxaan ku yidhi, walaalay, arrin baan kaa leeyahay.
Haye.
Arrinka aan kaa leeyahay waxa weeye, walaal, xaajigaygu anigii waa gabadh u guuriyey, Sumayo u guuriyey. Iminkana waxaan raadinayaa gabadhii saddexaad. Waxaan soo ishaartay walaashaada yara qurbaha hadda timi, nin dhaqan karayana weeye. Anaguna dee gabdho xunxun manihina, waan soo dhaweyneynaa. Laba iyo saddex iyo afarna Ilaahay baa jideeyey. Markaa waxaan doonayaa in gabadha walaashaa ah aada noola hadasho oo waxa weeye xaajiga aanu guur.
Haye.
Cabdiqaadir, waxay ku tiri, maxaa tiri? Kusoo celi. Markaasaan ku dhihi, xaajiga gabadhii saddexaad u doonaya. Waxay tiri, naabaayo doqontaa ee sandacadda ee laxda ee neefada, mar baad hadalkaa tiri, mar labaad haddaad kusoo celiso annagaabaad kuwa iyaga naga baraysaa. Naa maxaa kaa qalda horta? Miyaad dhiman tahay? Magaari baad ka dhacday? Mabool baa ku maqan adiga horta? Mabool baa kaa maqan? Maxay tahay ninkayga naagu raadinay? Annagaa doonaysaa inaad kuwayga waxaa maqashiisood barto, raggaabaad fasahaadin fasahaadin baad wadaa.
Diinta ku yaray.
Car ya.
Diinta ku yaray.
Diintaa ku yaray.
Haye.
Naa walaalo, Ilaahay ka cabso. Aayada Qur-aanka soo tirida mathna wa thulaatha wa rubac. Naa nala sheekaysan, doqon Ilaahay taqaana lagama gar helo. Web bay igu siisay bahal agyaale. Cabdilqaadir, web markay igu siisay bahalkii agyaalay, kii labaadna ay soo wado, orod baa albaabkay kaga soo baxay, kabihii gacantaan ku qaatay. Xaafadaha saddexaad ayaan kabahayga ku xidhay. Kabihii ma wadataa? Haa. Kabihii waxaan ku gashaday xaafadda jaarka shishadeeda ayaan kabahayga ku xidhay.
Haye, Suhaana waa mucjiso Dabaaldegaysaaba Suhaanadu waa Maryan runoo yarba.
Orod baan kaga soo baxay.
Waxaan ku weydiiyey taa diintaa ku yarayd, mid kale inoo raadi. Haye.
Deetana waxaa dhacday, waxay samaysay, kasoo orday xaafadii, kasoo orday gabadhii, kasoo orday gabadhii, jidkan kusoo xidhay gabadhii, suuqii baa dhigdhigtay. Naatii xumada carabiyad ahayd, markaa carabiyadda ii yaqaana maadaamaan Carabta kusoo koray oo dee waana yar caddaa, carabiyad bay ii yaqaanaan magaaladan markaa deganahay. Naatii carabiyadda waxay samaysay ma ogtihiin?
Haye.
Haa, sawtii saa iila timi, tay usii sheegtaa, mid kale usii sheegtaa, tay usii sheegtaa, mid kale usii sheegtaa, tay usii sheegtaa, mid kale usii sheegtaa. Warkiisuu u lugeynayay ayuu wuxuu tegay Sumaya.
Kow, bad baad ku jirtaa. Haye.
Sumayaa ii timi maalintii dambe, waxay igu tirnaa, waxaan ku weydiiyey, warkaasaan soo maqlay. Markaasaan ku ihi, haayo, waa tu maantii naagta watayo. Waxaan is idhi xaajiga haddaad tu saddexaad u guurisaan bilow waxaanu joojin lahaa, waayo hadduu dee banaankaa kusoo macsiyaysto, adigana wixii way ku saameynaysaa, anna way saameynaysaa.
Oh.
Xoolahaagoo xalaala xaaraan laguma dhex daro.
Haye.
Markaasay igu tiri, waxay iga kahaysaa inaan ku tumo, inaan ku garaacay iga kahaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad u guuriso iska daayay, hadduu isagu iskii u guursado, iskii isagu hadduu u guursado, ta kugu dhacda dhegay faray baad odhan.
Oo Sumaya maxaa ka qaldan? Haye.
Sumay diintii aan sidaan u bartay baan halkaan anigu ka bartay baan iyadu ka baran, dhinac kale ka barataan u malaynaya.
Diintii waa dhinac dhaaftay. Haye.
Ha, intii baa dhinac dhaaftay xaqa ahayd ee dee raalinimada ahayd.
Haye.
Cabdilqaadir wuxuu sameeyey waxay
Inta Sumayo taageersan, Sumayo iyo saa ka dhigaysa muradda. Inta Sumayo taageersan, Sumayo taageersan yihiin laydinku dhufay. Ku soco.
Cabdilqaadir waxay igu tiri car, intay iisii hanjabtay hanjabaadii Ruushka ayay albaabka ka degtay.
Waa kow.
Oy, Sumaya way khafiiftay, way khafiiftay Sumaya, Sumaya way khafiiftay. Waxaan ka fikiray hadday ka fikiri lahayd talows maxaa ka khaldan ayaan iska idhi, iska aamusayo. Mudday kasoo wareegtayoo, muddaa kasoo wareegtayoo, Cabdiqaadirow, wadankii baan aaday.
Haye.
Wadankii aan kasoo dhoofay hooyaday joogtaan aaday. Islaan jaarkayaga ah oo gabadh yaroo eedda ay u tahay ay ka timi wadankii ka timi ee la joogto, gabadh yaroo iska qurux badana baan arkay. Alla, gabadhan maxaa jigaagii ku qurux badnayda, wallaahi bilaahi ku wanaagsan.
Yaa.
Gabadhani xaajigaaga way kusoo bixi lahayd tan yar ee wadankii ka timi, wala hadday tan u guurin lahayd. Inantii unbaa saa usii eegasii socodkeedii iyo soo socodkeedii, maasha Allah, gabadh la quurayo la tuuri karayo maaha.
Ma marna gaari ma ka dhacday? Xanuun dhakhtarka ma kugu sheegay?
May, waxaan sii badsanayaa jannada inaa Ilaahay usii dhawaado. Jannada soo lama odhan ninkaaga cagihiisii ku jirtaa, inaan isaga raalli ahaanshihiisa jannada ku galo, Ilaahay raalli ahaanshihiisa jannada ku galo, raalli ahaanshaha waalidkay ku galo.
Marka adiga jannadaadi ma waxay gashay hablaha kale labadooda lugood dhexdooda in ninkaaga dhex geliso?
Ha, waayo ninkayga haddii waxaan dumarkan uu daba ordayo naar aan ka badbaadiyo, oo waxaan dumarkan kale ka raadinaya ajaanibka ka ah kuwan u guuriyo uu ka helo, intaasaaban jannada ku gelaya. Waayo ninkii eyga waraabiyey, waraabintii eygaa waraabiyo jannada ku galay, ninkaygana macsida ka ilaalinayaan jannada ku gelaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, gabadhii un baan is idhi, Allah, tan waa taad xaajigaaga u guurin lahayd. Islaantii ay la joogtay baan ku uri, asalaamu calaykum, iyo waran, ma fiican tahay, sheegtay gabadha yar wadankay ka timi? Haa, wadankii bay ka timi, maasha Allah. Maalin dhaweyd maanka gabadh qurux badan bay hadda meeday, way maqan tahay. Eeday, arrin baan kuula socday. Hay, af adaygaan kaga daray dee, naag ku dhacaysa naagta ninkaygii kaalay naag u guuriya dee ma jirto dee. Af adayga de waan appkan kasoo download garaystay, Play Storeka iyo App Storeka.
Haye.
Eeday, mataqaanaa xaajigaygii ayaa waxaan doonayay gabadh saddexaad. Eedooy, hadda ka hor anigii gabadha guuriyey, gabadha halkaasi u joogtaa, way u dhaqan tahay, caruur bay u dhashay, anigu afar caruuraan haystaa, maasha Allah, alxamdulilah. Eeday, gabadhan yar ee wadankii ka timi wuuna kaxaynayaa. May iyaga qudhooda fiisa u socda, process baa u socda. Processkaas hadduu idiin soo guuleystana dee isagaaba idinkaga sii horeeya, haddii kalena intaa processku idiin socdana halkan ku qabayaa. Qofka wanaagsan baana dee walaalkaa waxaad naftaada la jeceshahay la jeclow. Markaa ka waran, waxay ugu tiri, naa horta maxaa eeda kaa khaldan oo maxaad horta ninkaanaad dumarka un u raadiso? Hadda ka hor soodigii miduu guuriyey? Haa.
Dumar ninkana dumarka la raadinayso isagu midhaa mid wax raadsada maaha. May, isagu kama haysaba inuu hadda naag kale guurso, laakiin anaa la jecel inay caruurta walaaladay, caruurteyda walaaladood baa badanayo, caruur kaluu dhalaya, nolol buu samaysanaya, gabdhaha muslimaadkaaba xaaji helaya, oo dee in ana layla sheergarayo caruurta walaala, caruurteedana walaala loo sameeyo, isaguna uu ku dhowrsado, dee saddex xaasle iyo afar xaasle noqdo.
Waan gartaa.
Cabdilqaadir, waxay igu tiri, wallaahi anigu ma garanayo arrinkaas. Gabadhu si kasta islaam weyn ha ahaato, ilaahu may guurkiiba dayso, ilaahu may sunadaysa haato, gabadhu way ka masayraysaa. Gabadha odhanaysa ninkaygii naag baan u rabaa, qofka xitaa aad weydiisanaysaa xitaa masayraya. Wallaahi ma garanayo igu tiri. Maalintii war cad imaysiin kaga soo baxay. Maalintii dambe baa gurigii ayaan tegi. Gurigii markaan tegay baa gabadhii yareyd baa joogta, way soo ag fadhiisatay. Waxay ugu tiri, waxaan ku weydiiyey, ma ninkaagaad xaas u raadinaysa? Markaasaan ku yidhi haa. Oo waxaad doonaysaa aniga inaad ninkaaga ii guuriso? Markaasaan ku yidhi haa. Allah, waan faraxsanahay hoostan, alxamdulilah, maasha Allah, duca qabto, janno gasho. Islaanta intaan la hadla, haddaan iyada la hadli lahaa baan hoosta kale eh. Kaba waa ka dambeeyo royalow, gabadhii yarayd hadalka afkeeda kasoo baxaya iyo nabarka ay soo tuuraysaa way wada socdaa.
Haye.
Naa anaga ma waxa lagugu yiri nin la-aan baa hayso, nimanka sumalada ee naagaha loo guurguuriyo ee naagaha qabaan bay guursataa baa lagu yiri. Naama waxaa lagu yiri naagaha weelkay wax ku cunaan bay wax ku cuntaa. Naama waxaa lagu yiri waa hamba uruursato. Naama waxaa lagu yiri halkana waxay iiga bilowday taariikh. De waxay ka timi, de waa gabadhiina bila, waxay ka timi wadankiibay ka timi, de gabadh wadankii ka timi oo saa u dhibalaysanaysa. Weliba geedaha qaar baan la cunin, dhirta qaar baan loo dhowaan.
Diinta ku yar.
Waxay iiga dhigtay qurb xaaraan, anigoo saa u taagan oo sida isleedahay kolbay igu soo tukanaysa, anigii aan baqayo hoosaa u taaganay unba igaga siisay wax horteeda yaala web. Orod baan kaga soo baxay gurigiina, orod.
Adigu kuwa masaajidada ku jira u tag, dadka diinta ku yarta waxaa ka doonaysaa? Adkaatay, waa lagu garaacaya. Suhaanana dabaaldeg bay ku jirtaa. Ku soco.
Haa, waa masaajidada tagaa iga dhinay. De markasta waxaan la kulmayaa un qof diinta ku yartahay.
Haye.
Web markii la igaga soo siiyey, Cabdilqaadir oo soo baxay, gurigii ka soo baxay, iska yimi, hooyaday baa cabaar uga sheekeeyay dhibtii igu soo dhacdayo, saxoogaa la soo joogay hooyadayo, iskaga imi.
Haye.
Markaan iskaga imi, Cabdilqaadirow, wadankii imi, aan wadankii joogo oo xoogaa wadankii Maraykankii kusoo noqday oo xoogaa joogo oo xaajigaygii joogo oo caruurteydii afarta ahaa haysto oo xaafadayda hooyadayo ay yimaadeen oo ay muddo kasoo wareegtay, ayaa habeenkii dambe xaajigaygii ii yimi.
Waa kow.
Wuxuu igu yidhi, waxaad weligaaba jeclayd baan caawa ku wada.
Haye.
Markaasaan kuri, waa maxay? Wuxuu igu yidhi, gabadh baan helay, adiga jeclaan jiray gabadh inaad ii guuriso saddexaad. Adigu duca qabtaa tahay, adigu janno gashaa tahay, adigu dumarkaba intaasaad dheer tahay, adigu waxaa tahay qof aan la heli karayn oo la maqli karin, la helin oo la maqlin baa tahay.
Haye.
Waxaan doonayaa gabadhaasaan soo helay, gabadhaasaan guursanaya, waxaan doonaya inaan gabadhaa la aqal galo. Waxaan rabaa inaad ka waran. Waxaan ku uri, alla, maasha Allah, waa war fiican, alxamdulilah, ilaahba soo dhaweey. Gabadhayta xagaad ka heshay? Waan la faraxsanahay, farxad baan bururaya.
Haye.
Markaasuu igu yiri, gabadha waa noocaas, waa noocaas, halkaasaan ka helay, laakiin mushkilad baa i haysataa. Markaasaan ku uri, waa maxay mushkiladda ku haysataa? Markaasuu igu yiri, mushkiladda ay haysataa waxa weeyaan Sumaye saan ugu sheegi lahaa, adaan kuu xilsaaray, adigu Sumaye u sheeg. Caawana waa meherkaygii, birina aroos baanahay, adigu Sumaye u sheego, Sumaye iga jeedi.
Waa baryaabkan eegayduku. Haye guys, like inta ilowday, please like saara, laydinku dhufeeyey. Bal ninkiibaa xitaa gabadhii kale ka baqay, iyadu kula soo dhacaya, ka warrama. Ceeb weyna caawa. Ku soco. Like saara inta ilowday, please. Ku soco.
Xaasisana habluhu jannada orod ku agmar kulaha, xaggeed ii agmarinaysaan? Jannaaba raadinaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, Waxaa dhacday, waxaan ku uri, ma intaasoo keliya xaaji? Aniga igu halle, anaa Sumayo u tegaya. Waan usii labisay, suudkii baan usii xidhay, waan usii hagaajiyey, waan usii kalangareeyey. Isagoo timihii soo jartay, shaawarkaan la galay, saasaan u meedhay, waan u faacsay, kareen baan jirkoo dhan u mariyey, meelo badan baan sii kilingareeyey. Ila waa caruus xaajigaygu, xaajigaagu hadduu caruus yahay cadowgaa laga geejiya. Meel kasta waan usii kilin gareeyey, cidiyahan kasii guray, cidiyaha hoostooda qashinkaan kasii guray, timaha waan usii saliid yar baan usii mariyey, shuurkii baan usii xidhay, taygii baan usii xidhay, cadarkii baan ugu sii shubay, waan saasaan usii dhunkaday, laabtaan sii geliyay, dhabarkaan kasii dharbaaxay. Aroos wacan baan ku odhi xaaji. Sumayana anaa iminka wacaya, waanu sheegaya, intaa anaa kaa dhamaynaya, aniga igu hale. Laakiin waxaan kuu rajeynaya gabadhaas inay gabadh wanaagsan kuu noqoto, marwa aad ku degto kuu noqoto, dumarka kale iyo xumaanta aad kaga dhowrsato ay kuu noqoto. Ilaahay ha ka dhigo tii aad ku degi lahayd. Dhabarkaan kasii dhirbaa.
Ilaahay Sumaya ku garaacdaa yaa rabb alcaalamiin. Hadda waan kaa soo horjeestay. Ilaahay Sumaya ku garaacdaa, aamiin dhaha. Ilaahay hablahaasoo dhan farxadda baadegaan ha ku disho. Sumaya, ku soco.
Cabdilqaadir waa yahay buu igu yidhi, waa yahay markuu igu yidhi, iga bax isagoo faraxsan. Waa meherkiisii galabta, caawana wuu aqalgelayaa, berrina waa aroos. Taleefon baan wacay, Sumayaan wacay. Naa Sumaya, ii waran xabiibti, ma fiicanta, wanaagsanta? Arrin baan kaalaya maante, soo orod, soo orod, midaan taleefon kuugu sheegi kara maaha, emergency ii soo gaadha. Markaasay igu tiri waayahay. Way ii timi, shaah baan usoo dhigay, sharaab baan usoo dhigay halkan, macmacaan yarna waan usoo dhigay, kursigaan kusoo fadhiisiyey, kursiga horteedaan kusoo fadhiisiyey. Waxaan ku ihi, Sumaya, soo dhawow, rumiyeelkaba waa la caddeeyaa. Ilaahay wuxuu yiri, tacaawanuu cala albiri wataqwa. Ilaahay wuxuu yiri, wax wanaagsan sameeya, isku kaalmeeya weliba wax wanaagsan. Ilaahay wuxuu yiri, wanaagga isfarac. Ilaahay wuxuu yiri, waxaa naftaada la jeceshahay. Rasuulku wuxuu yiri, waxay naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow, alayhi salaatu wasalaam. Waxaad samaysaa, waxba yaan hadalka kuusii dheerayne, intaan aqaano adba waa taqaanaa. Xaajigeenii caawo gabadh buu keensaday, waa meherkiisii, birina waa aqalgalkiisii. Sumayo u sheeg buu igu yiri Cabdilqaadir, oo hadalkii oo aan wado waxa ku war helay iyo part two iyo isla hadeer.
Allahu akbar. Sumaya iyo love samirda ka dhiga. Sumaya iyo love yaa sheekadii Ilhaan Balbalaarka part two-na soo qora. Ilaahay ay ku garaacdaa, xitaa hadda anaa hablaha la jira. Ilaahay weliba si xun kuu garaaca. Guys, intaan kan ka bixin, hama like si wada saara, please. Let's go. Ilhaan part two soo qora.